Guul, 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 guul! Weligay miyaad aragteen anigoo muuqaal aan soo galay gacanta sidaa leeyahay? Yah, maanta ma odhanayo waan cibaadaystay oo Ilaahay kuma gafaye, laakiinse waan guulaystaan maanta leeyahay. Shalayto daasadihii adduunka iyo moqorofadaha isa soo daba dhigtaye, waa maxay maanta calaacalka iyo catawga maydkaaga ah soo dhaawacaaga qaado? Yah, waxaa muran maanta ku jirta magaalada Laascanood gudaheedii ayaa lagu muransan yahay maanta. Yaa ku noolaan doona, yaa se hantin doona? Shacabka guud ahaan, shacabka Somaliland iyo inta caalamka taageerta, waxaan u sheegayaa dagaal baa socda weli, iminkada wuu socdaa, waana la kala adkaaday. Sidee dareemaysaan? Qof kastoo shacabka Somaliland ama cidda calankaa Somaliland taageersan, muuqaalka share gareeya. Koodii ugu weynaa ee argagixisada ahaa ee geesiga ay u yaqaaneen, u ducayn jireen, yah, hebelkaa Madoobe, Cabdimadoobe ma odhanaye, ya kaas addoon Ilaahay mu ahayna, balaayo kalu ah, astaqfir Allah. Waa la cunay maanta. Horta iskaafkiisii maxaa ku dhacay mataqaana? Ma doonay muuqaalka. Horta muuqaalka share garee. Muuqaalkan deg deg baan kusoo galay. Guusha iyo farxaddaasaan doonaya shacabka Somaliland inaan la wadaago. Kuwa qaar qajilaya maaha, iyagoo maydkooda iyo dhaawacooda la arko ayay faan meelaha la soo fadhiisanay, maba qajilayaanba. Dagaalkan imika waa socdaa. Marka ugu horeysa, galbeedkii iyo barigii waa lagu kala adkaaday, waana la isugu awood sheegtay. Bariga Laascaanood iyo galbeedkii Laascaanoodba, galbeedkii Laascaanood ayay firigfirigleeyeen, waa la isu jabiyey, saasaa loo riixay, saa lala galay Laascaanood dhinaca Laascaanood. Iminkadan aan kuu sheegayna, bariga Laascaanood bay ka socotay xabadii. Cabdi Madoobe maanta maxaa ku dhacay? Huwaney, Cabdi Madoobe meeye maanta? Iskaafkiisii meeye? Yah, afar nin oo Cabdimadoobe ilaalinaysay iyo Cabdimadoobeba madfac baa ku dhacay, dam meeshay joogeen. Intii kale way dhimatay, saddex baa dhintay. Cabdimadoobe iyo mid kalena waa dhaawaca halisa lala haaday. May garat? Maydkooda iyo dhaawacooda iyo gaadiidkooda gubtay ayaa ololaya. Ya inta lasoo riixay riixay baa barigii Laascaanood lasoo gabsaa, Laascaanood ya dabada loo soo geliyay. Iminkadana xabaddu way socotaa, hadday sii socotana Laascaanood iyo taaladii shuhadada laysla soo geliyay. Goojacadda iska ilow, ma geydid inaad xagga Goojacadda u dhaqaaqdid, Maraaga xitaa ma geydid baa ku ya. Laascaanood baa ma imika lagu muransan yahay. Ma kaaga bixi doonaa? Ma kugu dayn doonaa? Ma ku noolaan doontaa, saaxib? Horta Cabdimadoobe haddaan saa liqay oo maanta aan tuugay, maxaa kaagaga tagay? Waa cid kale iska daa, wariyayaashii baa soo dhigaya. Aniga waxaan ahay youtuber, Facebooker ahay, aamini sax. Ninkan waa wari, nin wariye ah. Waa la liqay maanku. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ya aruurku wuxuu cimri dheer walaalo, muddo dheer baan marba nashtaa ku hayna ya oo sidii mas uu dhulka qodanayay oo dhulka isku aasayay. Ya maanta afar hoobiyo yaryar bay soo rideen. Maxaa ku dhacay nimankii? Hadda waa afar hoobiye. Markay hal hoobiyo soo ridaan, 20 ama 30 baa loogu jawaabaa, misay naaq daayaan, meelay marayba la waaya. Afartii hoobiye maxaa laga jawaabay? Saasaa loogu xandeeyey, dam dam dam, ilaa ay naaq daayeen. Markii dambena fantarigii baa isgalay, nashtaa iska saaray. Yah, durtaba waa kuwa calacalaya: xaruntii agoomaha, xaruntii iskuulka, xaruntii isbitaalka la duqeeya walaalo. Iyo gaaladan necebaya waan u cabanaya, meesha ma wada gasho walaalo. Abbawa gaalo iga soo gaadhno, walaalaynu nahayo iyo gaalka waa necebahay, meesha ma wada gasho saaxib. Yah, innagii ma isfahmi laha, masaad gaalo u yeehanaysa? Raalli ahaada. Horta marka hore sa dhanka galbeed buu dagaal ka bilaabay. Wallaahi inta sidaa loo eriyaday baa Laascaanood lagu shubay baa ku yidhi. Sidaa iyadoo loo eryanayo baa dhanka bariya Laascaanoodna uu ka bilaabmay. Saasaa la isugu dhibbaxay. May garat? Mid kale bushaaraa baan inii hayaa. Meeshii keliya hayd ay ka soo gelayeen Laascaanood ee koonfurta Laascaanood, yah, isla meeshii laftigeedii ayaa maanta ayaa ciidan military waa ninka maalin nin sheegi lahaa saldhig bay Somaliland ka samaysatay.
Waddadii ay ka soo gelayeen baa wallahi maanta xabadda ka socotaa iminka. War waa la kala adkaanayaa maanta, wallahi toddobaadkan ilaa maanta ilaa berri ilaa sabtan waa la kala adkaanaya. Muusow madaxweyne, waa bilaadaar baad dumaysaa iyo nacnaca uma jeedow. Ciidanka i fasaxdee, ciidanka si bilaa ixtiraam Muuse kula hadlay. Iska raalli ahaw, liina taagu mahayo, waa iga soo fakatay, may garatay yaa micdi maqlaysa. Mudane madaxweyne Muuse, ciidanka fasax. Ilaahay baan ku dhaashay, maanta gacantooda ha qaban. Muddo toddobaadkan maanta dagaalka bilaabmay ee gaadhay waddadii keliyahayd ay haysteen ee maanta ay igula murmayeen, ay igula kaftamayeen, hal waddo ay igula kaftamaan waata koonfurta Laascaanood. Tii baa maanta xabad ka socotaa oo aan ugu tago naqdaa ka saaraya. Ya Cabdimadabasa maanta lama cunin. Ya soo waddadii keliyahayd kuguma iman, maxaa kale kuwa hadhay ku nafa? Ya aniga qorqoro layguma kuukuyo, gaadho farooro layguma kuukuyo, saaxiib. Ya wallaahi dagaalka iigu darartaa baan kuri, been ku sheegi maaye. Isaaq baa markaa ka tago, nin Habar Jeclaa baan, run baan ku sheegayaa. Adduunka waxaan ugu jeclay baa xabad inaan nashtaa kaa saaray inugumadiyo. Ya ibnu Barcuus, waxma iska celinaysa? Maya dee, because you can't fight, because madaxaygoo keliya baanad ka dhamaanayn. Shacabka Somaliland maanta wixii ay lahayn waxba Gooja Caddaan waranaysa ayaa Laascaanood waa magaaladeennii, shacabkeeni waa magaalada shacab, maanta ma joogaan meesha. Ya saasaa loo kilkiliyey, fantarigiina waa la kilkiliyey. Waxaan idinku bashaarinayaa in galbeedka Laascaanood horta ku adkaanay, bariga Laascaanood ku adkaanay, in waddadii keliyahay ay joogeenna aynu inagu gallo. Maanta imikada dagaalka uu ka socdo bariga Laascaanoodna uu ka socdo, labadaba uu ka socdo. Waxaan kaloo inagu bishaaranaya Cabdimadoobe in maanta la cunay uu dhaawac yahay. Maalin maalmaha toddobaadadan iyo bilahan doonan ama wuu dhimanayaa ama muddo ayuu fasax ku maqnaanaya, oo labadaa mid weeye. Fasax dheer waad garatay soo maaha? Nin maal xushaan waa loo xishoodaa baa la yidhaha, saaxiib shemayu baraha bulshada ka fadhiista. Tusaale yar haddaan la siiyo, waxaan aada ugu qoslay mid ka mid a warbaahinta huwanta shalayta wuxuu soo dhigay sawirkan iyo qoraalkan uu soo dhigay, waa gawaadhida qorqorada ahayd. Muxuu lahaa? Laascaanood oo ciidan culus farisinkoodu noqon doona Gooja Cadde. Wuxuu le waa la qabsanaya buu leeyahy, sida sawirka kaaga muuqanaysa. Maanta muxuu markii xaqiiqada uu dhadhamiye leeyahay? Eeg, wuxuu ku leeyahay maanta sawirkan uu soo dhigay: Laascaanood ciidanka Somaliland ayaa hadda duqeyn kala duwan u geystay isbitaalka guud iyo meheradaha shacabka ku sugan yihiin. Waa lay duqeynay. Shalaytana wuxuu lahaa Gooja Cadde saldhigaygay noqonaysa. Laascaanood baa lagu burasayay maanta, saaxib. Muuqaalkan sheerteeda ma awoodeysaa? Wixii maxaabiis laka qabtay, wixii dhintay iyo wixii gaadiidaba muuqaalka xiga ayaan caddayntii hooy oo taabsiya lay soo wadahay kuu keenaya. Bay isma dhaqaano jaw, anigu ma faanee, xaqiiqdan ku dhiibaya. Mac salaama.